Qolkii baan isdhex xirganaynaa, naheblaay, naheblaay, naheblaay. Markaasay inantii soo kacday, walaa maxaa ku helay? Markaasuu wuxuu leeyahay, iska baxnaa dee, iska bax, soo naagteydii maaha, iska dhaqaaq. Deedna maxay reerkii isku qafilay in dee aan diidanahay waxaweye taleefonka inaan qabto ee waxa weeyaan inanna aan ahaa, inan yarna aan ahaa, xaaladuna ay jagjagiigan ahayd inay normaal tahay. Way iska noqotay, reerku way iska seexdeen. Cabdulqaadirow, saan isku eryanaynay, markuu xiiqo maadaama uu buurnaa, markuu xiiqo uu istaagaa intuu naqas tiranayo. Markaasaan sariirtii dhakadeedii baan taaganahay, maryihii faytay saasay iigu faydan yihiin. Markaasuu intuu keliyaha saa u qabto buu naqas tiranayaa, wuu naqas tiranaya, naqasku iska saaraya.
Adkaata. Haya.
Markuu daal bacsado, aniga wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Marka uu daal tiro ayuu haddana orodkii bilaabaya.
Haya.
Markaasaan waa wareey, waa wareey, waa wareey, soo gaadhay, soo gaadhay, soo gaadhay, yaa i soo gaadhaya, yaa ii imaanaya?
Armaa la qaatay inaad ku seexiso.
Yaa ii imaanaya, i soo gaadhaya? Cabdiqaadir ow saasuu u qamuunyeysanayaa, labadaas ayuu xumbada ka tuuraya. Marka aan u nasto oo sariirta deekadiisa ku nasanayo, waxaan israahdaa albaabka fur. Mar alaale markaan israahdo albaabka fur buu igu soo boodaa. Markaasaan orod haddana kusoo koraa sariirtii. Mar aan sariirta anigu dhakada ka saaranahay iyo maruu isagu dhakada ka saaran yahay.
Haya.
Khalaas baan taaganahay, waan daalanahay, waan tacbay, waan xiiqay, waan oomay, waan noogay. Normaalka inaan kasii tago in yar baa iga harsan, in yar baa iga harsan inaan dhaco oon isdhiibo.
Bal hablo, maxaad samayn leedahay xaaladda markaa kaa marayso? Ila qofma maskax buu keenaaye, idinku maskaxdiina maxaad samayn leedahay? Aniga haddii ila tashan layd talan siina, laakiin idii sheegi maayo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday saan isku baacsanaynay oon isku baacsanaynay oon isku baacsanaynay, sariirtii buu ila soo koray anoo sariirtii saaran. Ka bood baan isiri, dam baan dhulka ku idhi, web. Sariirtii baa go-ii sariirta saarnaa ila caawa dhan baa sariirta ku dul ordaya baa lugta ii galay, dhulkan ka soo go'ay ram, isagina waa igu soo duldhacay. Aniga dhulkan ku dhacay, lugtii baa isku kay laabantay, halkaa jilibka hoostiisa wax iga gaadheen, isagiina waa igu soo duldhacay.
Laakiin ma suuxin?
Ma ima suuxin.
Alxamdulilah. Haya.
Laakiin de waxay dul saaran 200 oo kiilo, naqaskii baa haya.
Haya.
Si kale qoloocan baan dhulka ugu dhacay. Uu soo kacay, uu iga kacay. Markuu kacayo saacad buu isii cuskanayaa. Markaasay feedhuhu waxay yidhaahdaan qarjajajajajaja markuu cuskanaya igu kacay. Uu kacay, lug iyo gacan buu saa iisoo qabtay. Lugta way kaaraysaa, lugtu way isku kay laabantay. Isagu markuu igu sii dhacayna aad bay iisii laabantay, xoog bay lugtu ii kaaraysaa. Lug iyo gacan buu i qabtay, sariirtaa laygu warfiyey web.
Maku saarayba?
Haa.
Iyo kaasoo dejinaya hadda marka. Haya.
Cabdiqaadir oo taleefankii buu soo diray, taleefan khasaba. Waan qaylinayaa, lugtay kaaraysa, waan xanuunsanayaa, waa kaarkuu badan yahay, xanuunkuu badan yahay, tacabkuu badan yahay, noloshu way soo urtay. Waan xiiqay, waan daalay, dhuuntii way caddaatay. Qofku markuu qayliyo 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 ee uu xanuunku ka bato, xanuunku la aamuso, waan la aamusay. Reerku ma yuhuudba, ma yuhuuday jaar la ahaayeen, ma yuhuuddaa cad ugu yaala? Cidi iima soo odhan bal gabadhu inanka watad xanuun ku ogeydeene, bal waxaanay qaylinayso qaylo normaala ka badane, bal hadda soo eega.
Wallahi waa xanuun, wallah wallaahi waa xanuun iyo bilaahi. Bal ka warrama. Haya.
Haddii aan ay xitaa is odhan lahaayeen, inkastoo uu albaabka hoosta ka xidhnaa, Laakiin xitaa bal naxariisu muujiyo qofba xitaa halkaas soo istaago, war gabadha saad leedahay, xitaa hadalna waa hiil, hadalna waa hiil.
Sorry walaalo, samuurada sorry ka dhiga. Ilaahay idinkuma keeno ninkaa waalan, qol idinkuma xidho. Yaa inantii kaga hadli lahayd tanoo kale igu dhacday, nala soo hado walaalo. Ilaahay ha ku gargaare. Hee.
Royalow, xaaladii way jeexjeexday. Waa wax waalan. Diini kaa kaxayn mayso, caqli kaa kaxayn maayo, caafimaad kaa kaxayn maayo. Waa doob gaamuray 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 oo reernimada hadda ugu horeyso. Ageentu ha socoto, taleefonka la iska soo diro, ha iska soo daba dhaco. Naxariis waa noo naxariis, waa noo in yaroo jileeca. Waa waxa ii dheer dilka iyo feedhka, feerjilibka, timaha uu saa intuu ii qabto saa ii gilgilayo, laakiin anigu xanuun awgiis waan hadal daayay. Nolosha tan markaan ku jiro waxaaban ka doorbidayaaba inuu khaarijiyo. Waagii baa bariyey, because waaga wax badanba kama harsanayno, arooska lagu dheeraado lagu raagay. Waagii baa bariyey. Waagii markii bariyey oo uu waagii dilaacay ayaa waxa la sameeyey, albaabkii lasoo garaacay. Isagoo sidiisiiya ayuu albaabkii furay.
Yaa.
De waayo maskaxdiisa way dhaqaaqday. Isagoo sidiisiiya ayuu albaabkii furay. Allah, war maxaa ku helay? War maradaadii wuu iska dhaafay. Suuligaan u socnaa, inaga leexda de. Waa la gartay marka inay xaaladii xaalad tahay. Islaantii baa soo oroday, halkanay ka qaaday. Anigu qudhaydu maryihii iga jeexjeex, shay maraa ma xidhni, xaaladuhu jeexjeexe. Aad baan u tacabsanahay. Waxay samaysay waa halkanay kala oroday macawstiisii, macawstii bay ku qabatay. Saas uu kala tuurayaa islaantii, uu hadlayaa, uu gunuunuxayaa, uu yuusayaa, uu suuligii buu galay, suuligii bay kusoo handaraabtay. Taleefon bay dirsatay, inamaa yimi, waa la xidhxidhay. Qolkii ku xigay baa lagu xidhay. Islaantii baa ii timi, saasay ii soo qabatay. Alaalo, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way xanuunaysaa, lugtu way barartay, intaasay ila ekaatay. Islaantii baa soo qaaday, dirac bay ii gelisay. Gabadha dhakhtar ugu yeedha bay tiri, gaari u yeedha. Gaari baa laysoo kariyay, taxi, taxigii baa laygu qaaday. Saasaa laysidaa, ma dhaqaaqi karayo, ma fadhiisan karayo gaadhiga, oo gaadhiga kuma fadhiisan karayo, oo waxa weeyaan dee xaaladuhu igu jeexjeexay oo ma fadhiisan karo. Socod wanaag waan dhaafay, fadhi xamili maayo. Lugtii way xanuunaysaa, way kaaraysaa, lugta saa uma soo laabi karayo, lugta waa inay saa u taallaa. Deetana xagga dambe gaadhiga maarkatuugiisa, xaggii maarkatuuga xaggii dambe ayaa kuraas intii laga durkiyey lay goglay. Halkii dambaan jiifaa. Waxa la igeeyey dhakhtar. Lugtu imay jabin, laakiin way imurkacatay, lafaa isyar dhaafay, lafiibaa saa loo kala saaray. Waa laysoo duubay, sidii kabaygii oo kale ayaa laysoo duubay. Dhakhtarkii dumarkay soo mariyeen. Dee waxba waa inan, waa normaal baa layiri, kiniinkaar jibina uun siiya, wax kale kuma jiro. Marka maadaama sariirta markii laiga soo qaadayay aad kalarka sariirta u bedelnaa, waxa la yiri armu maadaama uu xanuunsaday meelo khaldan jaray. Waxaa la yidhi waa normaal, gabadha iska qaada, kaniina uun siiya, kaarjibino. Gurigii baa lay keenay. Qalbiyan anigu ma nooli, maskaxiyan ma nooli. Waxa weeyaan qofkan ay wadwataan iyagu de qof caadi inay wadwataan bay moodayaan, laakiin anigu qalbiyan waan dhintay, maskaxiyan waan dhintay, damiir ahaan waan dhintay. Xaaladaydu markii hore khasab ahayd, markii dambe qof waalan igu durduriyey anigoo dhaawaca, lugtii barartay, kaar badan lugta iga hayay, xaloo dhan kaar awgii wadnihii wuu i caddaaday, hadalkii iga soo bixi waayey.
Wallahi waa xanuun. Hee.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, qolkii baa lagu xidhay. 7 cashuu qolka ku xidhnaa, uu ka qaylinayay: "Naagtaydaa rabaa, naagtaydaa rabaa, naagtayda halay keeno, naagtayda halay keeno, walaahi naagtaydaan anigu doonayaa," buu qaylinaya. Taa 7 casho hadduu meesha ku xidhnaa oo uu sidii u qaylinayay, oo kiniin hurdaa habeenkii la siiyaa, lagu seexiyaa. Kiniinka hurdada marka lagu seexiyo habeenkii, waagu markuu beriyo oo barqadii ay tahay buu kacaa, qaylada bilaabaa, cuntaa loo geeyaa. 7 casho markuu meesha ka qaylinayay, Ayaa waxaa la sameeyey maalintii dambe uu qayladii joojiyey oo dadkii cuntada u geenayay caadi ula hadlay. Markaasaa la yidhi uu ladnaaday.
Haye.
Uu ladnaaday baa la yidhi, alxamdulilah, uu fiican yahay, uu ladnaaday. War hebel, saa tahay? Waan ladanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ma garanaysaa? Haa, waa iyo waa hooyaday heblaayo, waa walaashay heblaayo, waa walaalkay hebel, waa kan, waa adeerkay, waa abtigay, waa dadkii oo dhan buu gartay.
Haye.
Waa laga soo saaray, waxa la yidhi reerkiisa ha dhaqdo, wuu ladan yahay. Wuu ladan yahay baa la yidhi, reerkiisa ha dhaqdo, caafimaadkiisu waa okay, waa tamaam.
Haye.
Caafimaadkiisu waa tamaam haddii la yiri oo uu gurigii kusoo noqday, Cabdulqaadir oo anigii waan baqayaa, wadnuhu afar baaldi ayuu ileegyahay, ma simayso nolosha, iguma simayso inaan aamino. Albaabka ha xidhin baan ku iri islaanta. Waxaan ku iri haddaad doonayso inuu ila joogo, albaabka ha xidhin, because haddaan qayliyo si aad iigu timaadaa.
Haye.
Waayahay baa la yiri. Albaabkii la qaadayoo waxaa lagu soo riixay jirkaan biyo laga soo buuxiyey baa la yiri, jirkaankaa biyaha kusoo riixa. Jirkaankii biyaha ku riixan.
Haye.
Habeenkii koobaad caadi buu ahaa. Taleefonku ha iska ahaado khasab, laakiin qof iska normaala buu ahaa. Habeenkii labaad normaal, habeenkii saddexaad iska caadi buu ahaa, habeenkii afraad, habeenkii shanaad baa lagu kacay.
Haye.
Habeenkii shanaad ayaa lagu kacay. Cabdilqaadir oo intuu saa ii qabtay, inan yaroo dhuuban baan ahaa, lug iyo gacani qabtay ayuu gidaar iga jaray web.
Haye.
Gidaarkii baan kasoo go'ay. Gidaarkii markaan kasoo go'ay oo dhulka ku dhacay ayuu haddana i qabtay, lug buu jiidaya, gurigii buu dhex jiidaya. Waa wareeg, wariga qabtaay, wari soo gaadhay, wari soo gaadhay. Islaantii tagtay, inantii nala joogtay tagtay, hal gabadh baa guriga joogta.
Haye.
Wari soo gaadhay, wariga qabtaay, wariga qabtaay, wariga qabtaay. Markaan qayliyo inuu ii aamusiyuu doonaya, intuu saa ii qabto dhulka igu sii daaya.
Haye.
Gacan baan ka jabay bash. Inantii baa qayladii taleefon dirtay, waa la soo yaacay, waa la yimi, waa la iga qabtay, sidii oo kale qol lagu xidhay. Dhakhtar baa la geeyey. Aabahay uu joogay markay dhaawaca lugtu iga soo gaadhaysay habeenkii koowaad uu joogay. Markaan gacanta ka jabiyo, gacanta iga jabinay, gacantan iga jabtay, iyadu wayba jabtaye, jugta igu maqan ee gidaarka layga soo jaray, ee dhulka layla dhacay, ee dhulka lay jiiday baa ka daran oo ka badan. Waxaa la igu yidhi waa caadi, dhib ma laha, intaa iyo in ka badan ayay gabadhu soo martaa, noloshu intaa ka badan bay soo martaa, noloshu intaa way ka ballaadhan tahay, ee uu hagaagi doonaa, uu ladnaan doonaa, waad la qabsan doontaa. Ee waxa weeyaan gabadh baa tahay, dulqaado, xamil, sabar, guriga sabar baa lagu dhaqdaa. Xanuunka Ilaahay baa u keena, isagu intuu dukaanka tegey ma uusan soo iibsan. Waa laysoo kabay, gurigii baa laigu soo celiyey. Gurigii markii laigu soo celiyey oo aan gurigii kusoo noqday, Cabdiqaadir, gurigii aan joogo xoogaa oo noloshu iska caadi tahay oo noloshu iska hagaagsantaho, sidii u xidhan yahay oo gabadhii ila joogto, gacantii aan ka kabanahayo, islaantu ii timaado, habaryar, habaryar qaali, eedo qalbi, ee waxa weeye.
Aabbaha soo hadla sidii iyo hooyadaa.
Wuu joogaa, xaadir naadir wey, sabar buu igu yiri, noloshu waa sabare.
Awowgaa sawirkiisa waxa aad doonaysaa. Haye.
Islaantii eeda qaali, habar yaroo igu tiraahdo oo caadi ay tahay oo uu qolkii ku xidhan yahay. Qolka markaa waa la xidhaa, silsilad baa lagu xidhaa. Marka uu xanuunsanayo silsilad baa lagu xidhaa, haddii kale dadka cuntada u geynaya ayuu kusoo boodaya. Marka haddii uu xanuunku ku kacana waa laayaan, dadka uu dilaya.
Bal yaabkan eeg idinku. Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu ku xidhnaa muddo 4 bilooda ayuu qolkii ku xidhnaa.
Haye.
4 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayuu waalnaa silsiladaysnaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inan kasta oo Soomaaliyeed inaan dhibkaa arkin. Bal qof xanuunsanoo qol lagugula geliyo adig ka war. Oo markii dambena silsiladaysan oo hadhow qol lagugu soo fasaxayo. Yaa intaad xaalad ka maraysa hadhow. Faaduma ku aaway. Yaa Ilaahay ha idiin gargaaro. Hablo badan baa dhibaatada maray.
Qaar ka badanba. Yaa Faaduma ku aawe lagugu dhufay. Iyada maxaa meesha dhigay? Inantaas waxay soo qortaa tusaale ahaan oo kale, iyada maxaa meesha dhigay? Oo xaggii tegeed amaliye dadkoo dhan baa kasoo horjeeda, hooyadeed, aabaheed, dadkeeda waa xidhxidhaybe. Ilaahay kuguma keenay, aamiin undhe haddaad nolol qurux badan ku jirto. Ku soco walaalo.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxa dhacday markay halkaa marayso uu 4 bilood qolkii ku xidhnaa oo inantii walaashiida joogto, inantaasunbaa la hadlaa: "Walaal, ha igu soo daynina, walaa hadduu caafimaado waa beentiis, sidoo kale uu ii dilaya, aakhirka naftu iiga jaraya, ha igu soo daynina, iga idaaya, aan iskala kiin joogo." Waaga uu si fiican u ladnaaday aan xaaskiisii ahaado, iminka aqbalayba, laakiin intanuu beenta idiin sheegay waan ladnaaday uu odhanayo, hadhow aniga ii dilay, ha igu soo daynina. Oo ay leedahay haye. Islaanta markay u sheegto, islaanta ay leedahay: "May, may, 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 inankayga waxba ma qabo, uu ma inuu wax qabaad mooday hooyo intay ii timaado habar yaro, soo ma ogid inaad inantaydii tahay, ma inuu wax qabaad mooday?" Waa ninka reerkaba ku jira, reerkaba ninka lagala baxo weeyaan.
Ma habartaa buufkeed. Haye.
Reerka ninka lagala baxo weeye Xuseen. Isaga indha aan ahayn malihi, waa ninkaan caruurta ugu jeclahay, waa naftayda, waa dhiixay, waa dhuuxayga iyo dhiigayga. Inta yare xanuunkaa maaragtay, intaa yare xanuunkaa waa marka hore waa la yar xidhaa, hadhow alxamdulilah uu ladnaadaa. Wuxuu u leeyahay fir iyo farac buu leeyahay oo awowgiis ma garan, awowgiisii saddexaad ayaa saa u yar xanuunsan jiray. Awowgiisii saddexaad inta dumar uu qabay mataqaanaa? Afar buu qabay. Markuu xanuunsadana waa la yar xidi jiray, markuu soo ladnaadana afartaba uu isku mari jiray, afarta sanaba afar wiil ba u dhali jiray.
Bal ilaah baan ku dhaaray, dulmigaa ka warama. Idinka idin dhiibee. Yaa bal islaanta ka warama imka.
Marka in nasiib baabad ku heshayba, nasiib baabad ku heshay. Cabdilqaadirow, waxaan sameeyo garan maayo hooyaday tale.
Aan ku soconno laftarkiisa islaantan.
Ya.
Islaantan magaceed inkaarta ku dhacday.
Islaanta Nadiifo.
Nadiifo lagugu dhufay, Nadiifo ku socda. Reer comment aawe, Nadiifo ku dhaqaaqa. Ku soco. Nadiifo maa wasakhayse.
Islaanta Nadiifaa la dhahaa. Deetana waxa dhacday haddii ay islaantii ay saa ay leedahay habreer oo hooyaday meelaan kala xidhiidho aanan garanayn, oonay hooyaday ila soo hadlin, oo hooyaday ku qanacsan tahay inaan ninka halkaa u joogo oo laygu daray, oo wiilkanay habreerta u tahay ay rabto inaan la joogo, oo aabbahay wiilkan oo abtiga u yahay uu rabo inaan la joogo, oo lagu qanacsan yahay beddelkan Cali guursan lahaa inaan isaga ag fadhiyo, markuu ijabiyana laysoo kabo, markaan ladnaadana uu taleefanka soo diro, taleefanka markaan ka qabtana lootari u xareeyo, caruur u dhalo, halkaa u fadhiyo, ay reerkayga go'aan ku gaadheen. Xaggaan tegi, xaggaan u dhaqaaqi, xaggaan cuskan? Halkii haddaan iska joogo 4 bilood uu meesha ku xidhnaa, 4 bilood kadib buu ladnaaday. 4 bilood kadib hadduu ladnaaday, alla wuu ladnaaday, wuu ladnaaday, alxamdulilah, mata ma fiican tahay? Haa, masaajidka tag, masaajidkuu tagaa, masaajidku imaada, shanta waqti masaajidka tagaa, waa kaa ladnaa. Inantii baan ku dhiganay, walaa adigunbaa iga naxaya, walaal ha iga tegin. Markaasay tiri: "Hooyo, gabadha waa baqaysaa, anaa idiin soo wareegaya hooyo, aniga ayaa idiin Gurigaan idiin imanayaa maye, qolkana xidhan maysaan, albaabka handaraabkaba waan ka saarayaa, jirkaankunbaa saa ugu soo riixaysaan, anaa idina joogaya.
Xaggee soo qolka dhexdiisa?
In yar haddaan maqlo hooyo keliya taa adigu dheh, hooyo haddaad tiraahdo waan kula taaganahay, ilaahuma taleefonkii u dambeeyey socdo. Anigu hooyadiin baan ahay, labadiinaba de waxa weeyaan waa caadi, tii maryaha idiina qaban lahayd baan ahay.
Yaa.
Tii maryaha idiin qaban lahayd baan ahay, don't worry. Hooyo haddaad tiraahdaan waa idinla taaganahay, haa, hadday xitaa socdo.
Yaa. Acuudu billaahi. Nadiifo inkaarku ku dhacdo. Hee.
Cabdiqaadir oo kuba dhacdaye, waxa dhacday markaa halkaa markay marayso islaantii sidaa tiri, islaantii noo soo wareegtay oo uu gurigii joogo oo uu caadi si hagaaga taleefonka u soo diro, taleefon cabsi aan ka cabsanayo aan ka qabto oo uu tago, oon leeyahay: "Ilaahayow, rabbi oo raxmaano, inaan u tarmay doonayaan, awlaad ha iga siin kan, ilaa anaa waxba u dhalin, ilaa waxba ha iga siin," aan leeyahay. Itaal kale ma haysto, tamar kale ma haysto, meel aan u baxo Iyo meelaan u dhaqaaqa garan maayo. Lacagta wadanka laga isticmaalo, shilin Soomaaliga wadanka laga isticmaalo, gacantayda maba soo galaba. Gaari meel laga raaco iyo meel laga baxsado iyo meel la aado iyo meel loo dhaqaaqo iyo meel la cuskado toona garan maayo. Gurigaana kama baxo.
Haye.
Oo uu xoogaa adigu muddo 15 casha uu inankii ladnaayo, masaajidka tago, masaajidka ka yimaado, cibaadaysto oo gaalada laayo, oo alxamdulilah ay tahay xaaladu.
Gaalada mu laayaa?
Haa, afar afar shan shan.
Ee, Faadimo way quusisay. Faadimo inay nimcaysatay way inaga qarsanaysaa. Gaalada laaya. Qaniyaa socota mogta.
Cabdilqaadir, waa mid khasaba taasi.
Dee saadiga markii la qarsaday nimcadii markuu hagaagsanaa baad qarsanaysaa.
Deetana aniga khasab bay igu tahay, laakiin isagu wuxuu dhahaa maanta afar gaal baan dilnay, saddex gaal baa caawa dhintay, caawa laba gaal baa dhimatay, ajarka lainoo qorayo. Marka isagunbaa gaaladan ka maqlaa, ma ogtahay meelay taagtaagayn anigu garan maayo. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday 2 toddobaad inankii caadi ahaa ayaa habeenkii 15aad xanuunkii ku kacay. Xilliguu ku kacaya waa xilliguu taleefonka ku hadlayo. Inankii oo koolka saaran baa lagu kacay.
Yaa.
Inankii dhaqaaq, inankii koolkaan saarnaaba waxaan ula ekaaday 15 naagood. Na waa maxay naagtan ku ag jiifta? Na waa maxay tan kale? Na waa maxay? Na halkaa cunuhu buu igu dhegay darqa baan iskaga
Astaghfir. Walaashayna intaa sheekada soo dhibtay, sorry. Walaa, laakiin wax lagu qoslana marna weet. Muxuu ku leeyahay? Aa ismahaney, aluley. Yaa.
Waa maxay tan ku ag jiifta? Na naagtan kale ku ag jiifta waa maxay? Naatan madaxaaga joogta waa maxay? Naatani waa maxay? Naatani xaggay ka timi? Na maxaa naagaha u xadhaysatay? Na maxaa naagaha kuu keenay? Na waa maxay naagaha gurigaaga jooga? Halkaa dhuuntu yahaya.
Hawshan way socotaa.
Haa.
Bala ku ciyaarta. Caawa inoogu daray been maaha. Haye.
Deetana waxaan iska furfuray labadii gacmood baan iskaga furfuray. Qiiq baan leeyahay, labadii gacmood baan iskaga furfuray. Markaan iska furay xoogaa hadli karaya baa hooyooy. Markaasuu intaa afka iyo sanka saayay qabta. Markaasaan iska furay, hooyoy soo gaadh. Islaantii oo ordaysaa noo soo gashay.
Haye.
Islaantii oo ordaysa oo xiimaysaa noo soo gashay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim. Islaantii dhabeeshay hayo.
Iga
Hooyadii ma dilaya Faadumay?
iga fuji, iga fuji. Ku soco.
Islaantii indhabeeshay, acuudu billahi, maxaa kale, hooyo dhuuntu hayaa iga qabo. Markaas war gabadha dhuunta siidaa, way naag taaganta, waa markhaati. War gabadha siidaa dhuunta. Markaasuu naagta naag taagan miyaad arkayn? Tan miyaad arkayn? Tan miyaadan arkayn? Markay garatay islaantii inuu xanuunsanayo, uu dhuuntii igu dhego, uu afkii ahayo oo aan indhihii caseeyey, ayay islaanta intay saa u soo qabatay garba. Qofku markuu maryo xidhan yahay baa la jiidi karaa, maryaha saa loo soo jiidi karaa. Qof aan shay xidhnayn bal adigu kaala jiid.
Haye. Anuu iyada kula kacaa.
Islaantii bay garbaha intay saa u soo qabatay labada gacmood oo hal gacan markii dambe gacmaha isugu geysay jiiday, sariirtii bay ka riday. Dam dam markay ka siisay, albaabkan orod kaga baxay. Kadinkan soo istaagay, goobaan saa u sitaa, kadinkaan soo istaagay. Islaantii ee maxaa noo kaa keenay adiga cajuusad yahay nacalaasinjigaagii 15aad iyo kii 20aad iyo kii 30aad kaad ka soo farcantayba. Islaantii intii halkaa dhuunta ku dhigay oo saa uu istaajiyey buu gidaar ku qabtay.
Ma hooyadii?
Islaanta qiiq bay tiraahdaa, lugaha ka firfirsansay. Yaa guriga jooga? Anuu maanaa ka qaban karaya? Maanaa u tegi karaya? Maanaa xitaa hadli karaya? Indhaha iga soo hadhay, aakhire qarkeed baan ka soo laabtay.
Ma hooyadii?
Haa.
Ma Nadiifo?
Nadiifo halkaa dhuuntaa la hayaa. Markaasuu intuu gidaar yaroo ankala saa ugu qabtay bay saa u laadlaada oo maca kor u qaaday. Tafeedhuntay la egyihiin ninka culayskiisa luguhu way ku kala misku hadduu saa kuugu soo dul dhaco lafuu saas isku kaa dhaafaya.
Alla ilaahu badbaadi, waa hooye. Wax kastay samaysayba waa hooyo. Bal ka waran hooyo inankeeda dilayo. Wallaahi wax lagu qoslay wax yacni waxay samaysay Ilaahay baa kala xisaabtamay, laakiin waa naxdin weeye. Inankaagii ku dilaya ka war. Haye.
Halkaas dhuunta markuu iska laadlaadiyey oo gidaarka saa way lugaha ka firfirsinaysaa, indhihii cadaysa. Markaasaan ka daahadilina, war ka daahadilina, war ka daahadilina. Uu saa iisoo eegay, saa iisoo eegay, kuu yimi adiga baan isri. Waana sidii lagu dhalay. Allaahuma labayk, shay ma xidhna.
Saaduu iisoo eegay islaantii isagoo haya, indhihiisu galka ka baxsan yihiin, afka xun buu saa uga tuurayaa, buq buq, waxaad moodaa awr doobinaya.
Subxaan Allah.
Ayaan isiri kugu.